بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيبات قلبي، salaan qaali oo aada u sharaf badan. Bacda salaam, kusoo dhawaada insha Allah janalkiina, janalkeena. Saaka waxaa noo wadaa qureec yar oo maasha Allah oo healthy ah oo kaala arag ah oo maxay ahayde canjeere iyo maraqa kaga maarmeeno iyo wax kale oo maxay ahayde ahaataba. Xagga waxaa iigu jiro waa apple oo hal xaba ah, timir oo shan xaba ah lafta kasoo saaray. Xaggan shuufaan waaye oo asagana laba malqaacadood iyo bar ah qaadada cuntada lagu cuno oo oatsa u taqaanaan, kaasaa isticmaalaya. Xaggan waxaa iigu jira caano geel waaye, ya lafaha dhisaneynaa, no calcium badanaa rabnaa. Marka maasha Allah quraac yar waxaa waaye, maxaa la dhahaaye, timena aan kaa cuneynin oo haddana maxay ahayde caafimaad ah oo maxay ahayde yacni vitamins aa ka helaysid, jirkaaga kugu qurxanaanayo. Yacni maanta dhan canjeelo iyo maraq markaa isku daldasho waa aragtay, adi dhan culeys aa dareemaysaa. Canjeerana horta waxay faa'iido leedahay maba lahan oo maxaa la dhahaa, maxaa laga helayaa wax fitamiin oo canjeero laga helaayo maba lahan. Soo maha cuntooyinka healthiga ah waa inaa badsanaa. Haddii maxay ahayd aa iscaateynayso, haddii aad tahay hooyo uurle sidoo kaleeta, maasha Allah haddaa isku heshay intaan ka waran hooyo uurle aad tahay, subxaan Allah, cajiib waaye maasha Allah. Cuntooyinka healthiga insha Allah aan ku dadaalno inaan ku qureecano hadduu Rabbiga raxmaanka ah idmo. Marka caanigeel maasha Allah asagana maxaa la dhahaa lafuhu kuu xoojinayaa, calcium badana ka buuxo haddii aa helayso. Annaga maasha Allah reer Nairobi caanigeel fridgekeena maba laga waaya, waxaa waan helnaa maasha Allah, rabbi ha inoo barakeeyo. Marka applekan soo jarjaraya, waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Aan soo jarjaray, marka waxaan sameynaya waxaa dhan xaggaan aan ku shubayaa. Caanaha sidoo kaleete, koob caano e waaye. Marka yaro walwalaaqeynaa, waan daboolaa. Marka 15 minute kadib aa isku soo laabaneynaa, si waxaan rabaa maxay ahayd noogu jilicdo. 15 minute kadib insha Allah isku soo laabaneynaa. Waa isku soo laabanay 15 minute kadib. Hadda maxay ahayd waa shiidaneynaa insha Allah. Qalaadada ku shiidan lahaan soo qaatay, shubaneynaa, bismillah. Maasha Allah, markaa soo shiidanana waa kana kubaayadana kusoo shubtay. Waxaas aan dusha kaga daadiyana waa cinnamon powder waaye, qarfaha shiidan waaye. Dhadhamineynaa insha Allah, ujeedaan, bismillah. Maasha Allah tabaarak raxmaan, walaa caadi maahan, macaan waaye maasha Allah. Marka insha Allah abaayaasha iscaateynaya iyo maxay ahayd abuuyaasha iscaateynaya, atamana inaa ka heshaanaan rajeynayaa, waayo cunto culus ma ahan, waa maxay ahayd caafimaad aa ka helayso, jirkaaga kugu qurxanaanayo, energy ku siinayo, maalintaas oo dhan aadan daalin, wax gaas iyo calool xanuun ahba aadan dareemeyninba. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo uur leh, ayadana sidoo kaleete aaday ku anficaysaa insha Allah. Hadda intaan cabto, hadhow hadday baahi ku qabatana fruit hadduu ku yaalo fruitkaagaasa iska cunaysaa, wax allaal waxaa jeceshahay. Haddii salad ku yaalo saladkaas baa cunaysaa. Marka hadda waxaa ina leeyahay insha Allah inaa ka heshaan rajeynaya. Marka haddii aad caano geel aadan helaynin, yoogadaa ku darsan kartaa, caanaha caadiga kaleetaa ku darsan kartaa, waxaa haysataa ku darsan kartaa, mush muhiim yani caano geel inaa haysato. Marka khayr iyo baraka insha Allah inii rajeynaya insha Allah, wajazaakum Allahu aljanna. Haddii aad ka heshaan like, haddii ay nagu cusubtaan insha Allah inagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah axbaab qalbi.